Maareeyaha shirkadda baadhista badqabka gaadiidka Al-Sharaf oo ka mid ah shirkadaha ka shaqayn doona baadhista iyo ilaalinta badqabka gaadiidka oo maanta madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ka daafuray magaalada Hargeysa ayaa faahfaahin dheeraada ka bixiyay adeegyada ay shirkadoodu bixinaysa iyo noocyada badqabka baadhista gaadiidka. Maareeyaha guud ee shirkadda Al-Sharaf, Cabdiraxmaan Axmed Sheekh Yunis, ayaa sheegay in shirkadoodu ka shaqayn doonto ilaalinta badqabka noocyada kala duwan ee gaadiidka reer Somaliland. Waxaanuu sheegay inay tahay markii ugu horeysay Somaliland laga diiwaangeliyay adeeg noocan oo kale ah, islamarkaana shirkaddu ay qayb weyn ka qaadan doonto yareynta shilalka gaadiidka, sida uu hadalka u dhigay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Halkan waxa weeyaan xarunta baaritaanka badqabka gaadiidka Al-Sharaf Vehicle Inspection. Waa xarun cusub, waana xarumaha maanta la daahfuray xarunta magaalada Hargeysa, gaar ahaana Shacab area. Waxay u dhowdahay, kasoo horjeedaa macradka Good. Xaruntani waxa weeyaan xarunta baaritaanka badqabka gaadiidka, ama si kale haddii loo idhaahdo MOT PPG baa loo soo gaabiyaa Soomaali ahaan. Waxay ka shaqaynaysaa baaritaanka badqabka gaadiidka si sanadla ah iyo si 6 bilood. Waa mashruuc cusub maanta wasaaradda daha furtay. Waxaananu ka shaqaynaynaa baaritaanka gaadiidka, hadday tahay birigyada, hadday tahay suspensionka, hadday tahay slide sheega oo ah steerinka iyo toosnaantiisa sheegaya, hadday tahay bodiga iyo xaaladiisa guud gaariga, seatska iyo indhaha iyo lights, waxaasoo dhan ayuu maxay adeegaya. Marka waa inspection guud oo gaariga oo dhan lagu jeegaraynayo. Waxay ka saacidaysaa markaa qofku markuu gaarigiisa jeegareeyo sanadkii mar inuu gaari badqabkiisa la hubo oo tayadiisa la hubo uu isticmaalayo. Adeegana waa adeeg caalami oo standard oo adduunka o dhan laga isticmaalo. Qalabka la isticmaalayana waa qalab standard oo caalami adduunka laga isticmaalo oo MOT la yidhaahdo. Marka waa gaarigii oo la shaybaarayo, gaarigii oo la shaybaarayo, la eegayo waxyaabaha ka qaldan oo computerized ah, computer sheegaya halkii qof ka sheegaya awal ama aan la hubinba. Marka waxyaabaha interiorka oo dhan, interior checka oo hoose oo dhan ayuu gaariga qalabkani sheegaya. Waxaa kaloo sheegayaa exteriorka, exterior checkska. Waxaa kaloo sheegayaa qalabkani under bonnetka, waxyaabaha hoose, birta hoose ah ay adag tahay inay ishu qabato ayuu gaarigu ayuu sheegayaa. Marka waxyaabahaasoo dhan ayuu adeeg qabanaya qalabkani. Qalabkanna waxa weeyaan qalab caalami ah, adduunka oo dhan laga isticmaalo, universal ah. Gaadiidkan markaa isticmaalayno eenu adeeg u adeegaynaana waxa weeyaan dhammaan tanka uu leeyahay oo dhan ayuu qalabkani marayaa, inta tan ee uu gaadhi leeyahayba, kuwa yaryar, kuwa waaweyn. Hawshanna waxaa nagala shaqeynaysa wasaaradda howlaha, wasaaradda gaadiidka iyo guryeynta. Waana mashruuc ay maxaa yeelay dowladduna qayb ka tahay oo ah in si loo ilaaliyo badqabka dadka gaadiidka isticmaalaya ee gobollada u kala gooshay, magaalooyinka gudaheegaba, loona yareeyo dhimashada dadka tirada badan ee ku dhinta gaadiidka, in la helo adeegan la hirgeliyo. Marka adeegan hore buu uga jiray adduunka iyo waddamada kale, laakiin waa markii ugu horreysay Somaliland laga hirgelinayo. Marka annagana farxad bay noo tahay inaan noqono qolooyinka ka qayb qaatay in hawsha hirgeliyaan si mutadawacnimoa. Marka hawshana wasaaraddana waxay noo waxa weeyaan regulatory body iyo hawsha iyo nagu hagaysaa, annaguna adeegii waan fulina. Marka dadka waxaan ugu bashaaraynaynaa in iminka wixii ka dambeeya adeega casriga MOT ama PPG, badqabka baaritaanka gaadiidka, ay ka helayaan magaalada Hargeysa, ugu yimaadaan shirkadda Al-Sharaf, xarunteedu tahay Shacabka, sidoo kale xarun kale kule Jigjiga Yar. Insha Allah markaa dadka waan soo dhaweynaynaa. Maaha adeeg maxay dadka lagaga shaqaynaya, waxa weye lagaga shaqaysanaya, waa adeeg dadka loogu adeegayo, wuxuu tarayaa nafaha dadka, badbaadinaya gaadiidkan isticmaalna tayadooda lagu sugayo, lagu hubinayo. Marka waa adeeg loo baahnaa, wax kalaba marka laga imaadana nafta qofka badbaadinaya, wax badanna aynu kaga waaqsan doona haddii Ilahay idmo.
Dhinaca kale, waxa uu bulshada reer Somaliland, gaar ahaana gaadiidleyda iyo shirkadaha isu socodka gobolada, ugu bishaareeyay inay ka faa'iidaystaan adeegaasi, islamarkaana ay hubiyaan badqabka gaadiidkooda. Waxaanu tilmaamay inay ka shirkad ahaan si weyn u soo dhoweynayaan macaamiishooda.
Dadweynaha waxaa markaa soo dhawaada, na soo booqda xarunta kaalaya. Runtii waxaan jecelnahay dadku inay imaadaan oo goobtii arkaan adeegaan qabanayno wuxuu yahay. Annaguna macaamiisha waan soo dhaweynaynaa. Hawshanna waa hawl sanadkii mar la qaban doono oo wasaaraddu ay shuruucdeeda keeni doonto ilaa heer marka dambe ay gaadho qofka inaan lagu gaadhi aan kaa lahayn uu socdo. Waxaa kaloo nagu bashaareynaynaa shirkadaha gaadiidka isticmaale gobollada u kala goosha, haddii la dhahdo kuwa hay'adaha ee hay'adaha kiraysta gaadiidka iyo hay'adaha gaadiidka isticmaala laftirkooga, shirkadaha gaadiidka ay leeyihiin, dadka ashkhaasta ee gaarka gaadiidkooga gaarka, intaba waanu qabanaa hawshan. Waxaa kaloo aanu ugu bashaareynaynaa dadweynaha Shirkadaha cashuuraha, maxay, caymiska, insurance-ka, in iyaguna iminka wada shaqe naga dhexayso oo adeegan ay maxay nagala qayb qaataan, ay kusoo dhawaadaan. Hawshani markaa waxay noqonaysaa hawl ballaaran oo dhinacyo badan wax tar ka yeelanaysa. Mar walbana waxay faa'iido u tahay bulshada guud ahaan, mid shakhsiya iyo mid hawlaba. Marka waxaan leenahay dadweynaha mar kale soo dhawaada, gacmo furan kusoo dhawaada xarunta Al-Sharaf ee magaalada Hargeysa kusoo dhawaada. Adeegan oo maanta hirgelintiisa madaxweyne ku-xigeenku furay, dhaqangalkiisa kusoo dhawaada.
Shirkadahan uu madaxweyne ku-xigeenka Somaliland maanta xadhigga ka jara ayaa ka shaqayn doona sida ay u hubin lahaayeen badqabka gaadiidka si loo yareeyo shilalka baabuurta oo soo noqnoqda oo sanad kasta ay Somaliland kaga geeriyoodaan dad badani. Waxaana la filayaa inay arrintani wax badan ka qaban doonto yareynta gaadiidka shilalka Somaliland. Cabdikariim Bishaawi, Codka Bariga Afrika, Hargeysa.
Si aad joogto ugu hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janaalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagayaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.
Payc waa application kuu sahlaya inaad si fudud lacag ugu dirto waddankii, loodiruhuna uu ku helo saadkiisa iyo akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba la soo deg abka Payc.